Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, saaxiibayaal, amaad naga maqlaysaan amaad naga dhegaysanaysaan. Waa mar kale iyo garmaqalkii kiiskii dacwadda kufsigii Maama Saafi ee dhaca 1986-dii xilli habeen ah, kaasi oo qalbigeeda tiiraayo ku reebay, kaasi oo ay kagami weysay oy weli xasuusato iyadoo ay ka soo wareegtay qiyaastii 38 sannadood.
Aad iyo aad.
Waxa weeye caawa waxaynu gelaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka kufsigaasi sida u dhacay, baaristii ay maxkamadda samaysay. Waxaan ka codsanayaa inuu u dhaco barnaamijku hab ka duwan hababkii kale, iyadoo waxaan ka codsanayaa wixii aan weydiiyo een u sheego inay iiga jawaabto. Okay, waa yahay. One minute. Okay, waa yahay. Maama Saafi, waa inaad noo, waxaan kaa codsanaa marka hore inaad noo dul qaadato.
Ha.
Waxbaan ku weydiinayaa. Markaan waxaas ku weydiiyo, waxaan rabaa waxaad ka ogtahay bas inaad iiga sheegto. Markaad iiga sheegto, wixii ka dambeeya anaa ku sii doono faahfaahinta la socota sheekadaas.
Okay.
Waxayna caawa kuu soo gudbinayaa magacyada shantii qof ee afar ka mida ku kufsatay. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ku dulgeeyo habeenkaasi kufsiga sida u dhacay, sawir ahaan siday xaaladda ahayd, anoo ka soo qaadaya sidii inaan joogo ama dib kuu xasuusinayo. Waxaan kaa codsanayaa inaadan ku macnaha igu dhibsanin inaan sawir ka bixinaya habeenkaasay wax u dhaceen, maadaama aniga waqti aan geliyey, aan soo baaray kadib ayaa arrimo badan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa markii xafladda ay soo dhammaatay, garaashka dhabarkiisa ee uu Cabdulaahi Goof joogo ku soo qaaday, meel ayuu gaariga istaagay. Markaas cidna idinlama socan. Markaasi dadka kufsan doona qof ka mid a ayuu Cabdulaahi u yeeray.
Yacni ma rabtaa inaan kuu sheego mise adaa dhammaystirayo?
Qofuu u yeeray.
Qofuu u yeeray oo markaas bannaanka anagoo taagan oo duniyadana joogto, isagana joogo, gaarigana meesha yaallo, qof u yeeray.
Qofkaas Follow ma ahay? Follow.
Follow dhegtaydu ku dhegan yahay, follow, follow, follow ku haya.
Follow habeenka kufsigaaga qofkii labaad ee ku kufsaday ayuu ahaa. Waa nin Majeerteena, wuxuuna ku samayn jiray xaafaddaas raadiyaasha. Xogtaas ma haysaa?
Markii aan ayaan la siiyey xogta oo aniga la iga duubay ayaa dad badanina soo waceen, ilaan sida hadda adiga kuula hadlaan u hadlay, mogtahay.
Waay.
Marka dadku way soo sheeg sheegayeen, laakiin anigu wax aanan hubin ama aanan dhihi karin qofkaas inaan ka hadlaan mar walba kasoo horjeeday. Laakiin haddii xogti lagu soo siiyey, magacaasi waa magaca isaga uu ku qaylinaya habeenkaas. Qofka gaabanee hore u fadhiyana uu noqon karo ninkaas aan isleeyahay.
Follow waa nin Majeerteena. Ninka surwaalka qaba ee habeenkaasi kursiga hore fadhiyey Follow buu ahaa. Raadiyaashuu ku samayn jiray xaafadda kufsiga habeenkaas adiga aad deganeed oo isagana kula deganaa. Raadiyaashu farsamayaqaan uu ahaa. Ninkan hadda wuxuu degan yahay dalka Maraykanka. Yuu degan yahay? Ameerikuu degan yahay. Ninka labaad, ninka saddexaad ee kufsigaaga ka qayb galay ee aan xaqiijinay, ee aan soo hubinay, ee ay caddeeyeen raggii dadka meesha joogay iyo gabadhii kulli ay caddeeyeen
oo duniyo ay sheegta xataa.
Oo dunii sheegtay oo Cabdinaasir sheegay oo markhaatigeedii aan hayno, waxaa leedahay Axmed Nuur Jugle ayaa leedahay.
Juge dheh, Juge.
Axmed Nuur Juge waa Mareexaan.
Waa Mareexaan. Aniga laakiin marna kuma tabaynin inuu ku jiro, saa isleeyahay. Macnaha adaa ogo soo ogaaday, ma ogtahay?
Macaawis buu qabay, macaawis buu qabay.
Nuur iyada dadka u imaanayay duniyuu ku jiri jiray, gaari cad oo ragaataana waa wadan jiray.
Xaafadda dirsay ahaayeen.
Waana Mareexaan.
Goof joogay dirs ahaayeen.
Ha.
Okay, Axmed Nuur Juge meeshuu degan yahay ma hubo, laakiin waa helaynaa. Reer Juge waa la yaqaanaa. Okay.
Aniga waxaan mar weydiiyey anoo u haysto, ma kuu wadaa mise waa iska joojiya?
Ay, ii wad, ii wad, ii wad.
Anoo u haysto inaanba markhaati ahaan u raadsado saa nimankan dheerdheer luuqa oo waxay ka soo baxeen gadaale ee Hotel Wehliye, darbigay kusii sugayeen mogta. Marka isna saanuu ii soo wareejiyey, meeshaanuu i keenay isagii ninka kale. Marka waxaas dhaadheeraa ee isku soo shubay baabuurka miyuu waa ka mid yahay la yiri Axmed Nuur Juga.
Ah, macawiis buu watay.
Kanadaan ku maqlay waagii aan maqlay.
Okay, ninka kale waxaa la dhahaa Ilka Boqol, ninka ugu yar ciyaalku dhalinyarada.
Weligay Ma maqal indhaha ka.
Nin kaleeto.
Xasbunallah.
Ilka Boqol baa la yidhaahdaa. Ninka kale ee adiga aanan ku tegin, waxna kugu samayn, kuna badbaadiyey, ee aan sheekadiisa ka sheekayn doonno waxaa la dhahaa Cabdinaasir Qaraab Weerow.
Weerow, ha, Weerow, Weerow.
Okay, ninka kalena waa taqaana, waa Cabdullaahi Goof. Marka waxaan rabaa, markii laydin soo qaaday gaariga xowli buu ku socday. Okay, waa lagu soo qaaday, gaariga xowli buu ku socday. Isug hal mar. Gaariga xowli buu ku socday.
Sasaabiyo wax sheegayo samir waan ka quusto, waa inaan salgaare. Adna siba ku dhaafiyo salaan guud.
Heestan wax xasuusa ma kugu leedahay?
Heestan inaan micnaha dhagaysan jiray way ka mid tahay heesaha aniga dhagaysan jiray, laakiin
Habeenka lagu soo qaadaayo gaariga heestan ma ka shidnay? Hees Amerikaan kow si socodka oo kufsiga lagu wado.
Hees Muusig lahaa ka daarneed, muusig xoogan leh.
Yaa ka daareed. Okay, markii lagu qaaday ee labada wadda dhexdooda, laba jid dhexdooda marka lagala baxay, gaariga lagugu waday meel ma la istaajiye? Layrkana ma shidnaa? Kow.
Taas waa bartankuuna geystay waaye, bartankii uu ku
Haya, su-aashii waxaa weeye, gaariga layrkiisa ma shidnaa?
Ha, bes leer kaleba dunida kama jirin.
Adiga ma qabtay cabuur? Ma qabtay mara cabuura?
Ha, waa rajaynaa, ha, cambuur waa haystay waa.
Cabuurka saa intay kaaga qaadeen madaxa ma lagu geliyey inta kor loo qaaday?
Afkana dhulkaa le.
Okay, sog, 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 sog. Intee cabuurka saa loo qaaday oo madaxa lagaga duubay, afka ciidda ma lagu geliyey?
Ciiddaa la ii geliyey, jilbaha iyo weliba inta.
Cabdi ab ee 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 gacmahan Dhegeyso koolow, nin laba nin gacmaha ma kaa qabteen?
Qofna inta iga haya, qofna. Ha.
Ya?
Ha.
Okay, jilbaha dhiig ma kaa yimaadeen?
Taas waa ka hadlay, haa, dhagxa igaga gurmay xataa.
Okay, wax kasta dee sidaan rabo uma dhahayo, sidaan an rabo uma dhahayo, laakiin
Ilaaha laakiin u jeeda sooma.
Dhegeyso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayay ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaatay, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan oo xasaasiya. Waxaa laygu yidhi nimanku in nimankii labada nin ee ugu horreysay inay ku bekrajibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuwa xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheega wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxaan kaloo weydiiyey su'aal ahayd markii gabadha la kubsanayey, waxaa la rabaa adiguna kulleytaba waad xabsanaysaa. Kow, marka gabadha la kubsanayay, inkastoo miir daboolantay, waxaan weydiiyey dumarka marka la kubsanayo waatan marna qaarna dhabadhabar loo jeediyo. Waxaan weydiiyey marna ma dhacday in gabadhaasi dhabadhabar loo jeediyo? Ma yaaldha, marna ma dhicin. Gabadhaasi gacmaha laga hayay, wejiga
Afkana ciiddaa lay daray.
Afka ciidda loogu hayaa la yidhi, Lugaheeda kor loo qaaday, saasaa loo hayay. Gabadh yar oo virginna way ahayd.
Aad iyo
Sidaasi ma sax bay ku tahay, ma sax kuma ahayn inuu u dhacay kufsiga? Su-aashaan ku weydiiyey, sidaasi sax ma ku ahayd?
Iyo si ka fool xunba.
Maya, wixii kale waa lai sheegay, wixii kale waa lai sheegay, laakiin
Maya, si ka fool xunba, yacni aniga micnaha haddii Maanta ay adduunyada joogaan, hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaas sida
meediyaha kama sheegayno. Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefada uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddeyn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin, laakiin ay afka cidda kugu hayeen.
Maya, afka ciidda lay daray, afka ciidda lay daray. Anigoo weliba inta dhagxaha igaga gurmeen oo inta dhagxa iga gurmeen oo jilbaha dhagxa iga gurmeen oo dhiiggayga baxay oo yacni naftaydana moogtahay. Annaga waxaan nahay caado iyo dhaqanaan leenahay, Daahiro. Waxaana ka mid a caado iyo dhaqanka inay gabadha Soomaaliyeed ay wax walba sharafkeeda uu kala weyn yahay. Sharafkaagoo meel looga dhacona ay la mid tahay adoo dhintay. Anigu geeriyaan diyaar u ahaa iyo inaanba adduunyo laygu sii arkin. Yacni waxaan ka fikirayay, ma adigoo ina hebela, ma adigoo karaamadaas leh, ma adigoo yacni dadnimadaas leh ayaa maanta dunidu ay lagu leeyahay heblaa heblaayo intaas lagu sameeyey. Taasaa yacni karaamadeydii iyo sharafkeygii ugu dambeysay maskaxdeyda. Ilaa haddana micnaha kama aysan fuqin taruumadii aan ka qaaday habeenkaas ee ahayd qof yar oo waxaysan filanayn. Yacni adiga hadda adoo hadda kursigan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka kaaga soo degaan waay, sidaad naqan lahayd waay. Taasaa aniga ay igu sameeyeen wiilashaas. Mana aanan aqoon, waa kuu sheegoo ninkan derisnimadii ay gabadhaas uu watay iigu soo dartaan usoo raacay. Waxaana ka dambaysay mufaaja'adaas aan nolosheydii u nacay iyo nafteydii. Daahir, raggaas adigay kuu taallaa. Aniga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay. Dharkaas
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay hadalkaas, dhegeyso.
Haye.
Cabdulaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaad macnaha la jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa wax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo ma aqaan wax cagahaas kaaga dhac, ma aqaana, cagahana ka dhiigaysay, wax saas inuu u sheegay, Umar u sheegay.
Ma iyadaa ii dirta marka? Iyada maa tiri ku sameeya?
Ayadoo ka dhaaranaysaa, ayadoo ka dhaaranaysaa. Waxay leedahay, laakiin markii aan weydiiyo maqla arrinta xanta ayaan ku yidhi, waraamay gabadheedu ku urowdaa? Markaasuu yidhi, waa bakri jibi weyne.
Cimriga maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin iyo naag isu taga wixii dhex maraayo oo maanta laba nin iyo naag la dhahayo ama nin iyo naaga isu taga meesha ma joogaan. Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminalay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli karaa?
Ninbaa waxaan weydiiyey, ninbaa waxaan weydiiyey markay allaabateen maxaa dhacaya. Cabdinaasir markii kugu naxariista badnaayu ahay, wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay miri daboolantay, waxaa la rabay in looga tago meesha, laakiin anaa ku dagaalamay, kamana qayb gelin, waxna kuma
Aniga indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay. Wejiyadoodan waxaan u haystaba bahalo. Saa bahal waaba yihiin, mogta waa xaqiiq inay bahalo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo. Marka wiilkan waxaan dadnimo ka raadsaday markaan weydiiyey oo naf ka biday inaan isaga cuskado. Isagaana baabuurka igu soo saaray geeskiisa. Weliba waxaan ugu dheganaa oon xasuustaa
Halkaasaan ku hayo yidhi, halkaas.
Halkaasaan uga dheganaa sidii ilmo yar uu dhaloo kale ilaa aan uga degto
Manay ka qayb gelin bowra, aniga gabadhaas waxna kuma samayn, waana u naxariis.
Adiga ma kuu qirtay? Adiga ma kugu hor qirtay?
Anoo hor qabtaa.
Qoraal ma ku siiyey? Buruuf ma ku siiyey? Cod ma ku siiyey?
Way, taas waa ka wada hadlaynaa, waa arrin dambe oo laga wada hadlaa. Ninkan waa nin madhibaan oo iska ogtahay, moogtahay, arrimo badan oo iska dhici karaan, moogtahay, haddana dalkuu joogaa.
Wax dhacaya, Daahir, ma jiraan, sababtoo ah aniga maanta gabadh Soomaaliyeed uun Soomaali.
Shaashada Noo garaaca, milyan noo gaarsiiya shaashada oo istaaga baalkii, shaashada noo garaaca oo milyan gaarsiiya.
Aniga gabarh Soomaaliyeedaan ahay, qabiil kuma taagni, qabiilna uma joogo meeshaan. Waxaan rabaa keliya inta maanta garab ii ah inay igu saacido raggaas inaan adduunyada aan abaalkooda ay ku helaan.
Okay, marka xitaa wuxuu ii sheegay oon weydiiyey, ma xasuusan kartaa heesaa shidnaa weri mogta? Waxaan weydiiyey.
Daahir waaba sheegay inuu hees shidnaa, laakiin
Laaba tira heestaada.
Qayladayda lagu qarinayo codadka, ma fahamti? Maadaama aniga aan qaylinaye, waxaa la kor loo dheereynaya recordka in nala maqal agagaarka, laakiin markii dambe magaaladaaba laga baxay, Daahiro, magaalada dhanaaba laga baxay.
Jidkii airportka soo martee?
Ha, markii oo lambar 4 sas looga baxo, dhankay tahay ma xasuusto, laakiin dhan oo cidlo ah oo geedo ah oo ciid iyo bas geedo ayna nal xataa lahayn.
Okay. Marka maanta waxaynu ka soo gudubnay levelkii cuqadda aad qabtay oo ahayd inaad ogaato dadkii ku kubsaday.
Ha, iyo meelahay kala joogaan iyo dadka magacyadooda.
Waxaa noo haray Ilka Boqol oo baaris noogu socoto.
Yow yahay Ilka Boqol marka?
Hadda sheegi mayne, waa baarista soo dhammaato meeshuu joogo.
Adiga adaa lagugu daynaa, haya.
Haa, baarista ha noo dhammaato. Markay noo dhammaato Ilka Boqol.
Axmed Nuur Jugane.
Axmed Nuur Juge maybe hadda inuu dalka joogo, laakiin inuu Kanada yahay, inuu reer Maraykanka yahay ma xaqiijin, laakiin ciyaalka xaafadda dhama yaqaano. Hadda haddaa la helayaa. Hadda marka halkaas milyan nolo buuxiyo, halkaa milyan marka nolo buuxiyo hadda oo shaashadda nolo garaaco, commentigaan furaynaa, isla hadda commentiga ku sheegayaa. Nin qarsoon ma aha. Ninkaa kale farsamayaqaan raadiyo u ahay, follow follow.
Ha, marka follow, follow, follow oo habeenkii dhan ku waalanaya, follow kaalay, follow soccer, follow kaalaydaasuu hayay habeenkii, taas anaa markhaati ah. Laakiin waxa xaqiiqda aan ogahay inuu isaga un yahay gaangar kii oo yacni kufsi wadareedka soo abaabulay, isaga un uu yahay, dadkaana uu ii balamiyey, waxaan dhanna isaga uu watay. Ee adiga isaga inaad la hadasho.
Hadda inaad ogaato magacyo dadka kubsaday, maxay caawa caafimaadkaaga maxay u kordhinay, maxay soo dhumeen?
Wax weynay u kordhinee. Wax weynay u kordhinee, dib aan madaxii flashback ugu shidaa oo ii shidmaaya, haddaba ii daaran.
Okay, adigu horay waxbaad qabtay, warar baad qabtay, dadka aad tuhuntay ee aad xanta ku maqashiyaa kamid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Weerowgaan oo lay keenay.
Weerow hadhihin, follow dhe, follow.
Maya, Weerow waa lay keenay.
Aw, Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Ah, waa soo direen sawirkiisa iyo ku kaloo ay dhaheen wuxuu la dhashay, magaciisaana xasuusanin si fiican, wuxuu la dhashay Zaynab, ha.
Zainab. Zainab Macluwaalka.
Labadaasaa lay keenay.
Zainab Macluwaalka amwelka boqol yahay.
Ma aqaan magaca, indhaha ka dhace.
Haye.
Labadaasaa lay keenay. Followna inuu raadiyaha suubinayo dadka u soo sheeg dhigaha, yacni waa lagu soo gurtamaya, wax walbaa lasoo sheegaya ee xaggay deganaayeen, kanoo wada jira, kanoo wada jira, kanaa saaxiib la ahaa, wiil xataa dhintaa lay sheegay oo Cabdulaahi waxaasaa la dhahay, magaciyaa iga maqan, isna waa lay sheegay, laakiin waxay yihiin ma aqaano. Ilaahay meel xun ha u dabamariye, masiibana ha ku dhacdee. Ummadda Soomaaliyeed ha ila aragto inaana Daahirow aanan kelmad beena haddaan ku daray, waa iga sheegi kartaa inta oo wax yar xataa oo biyo aan ku qasay waa sheegi kartaa.
Kiiska clear waaye. Marka okay, hadda annaga targetkeenna wuxuu ahaa Cabdulaahi Goof jooge ayaan dacweynaynay. Caawa waxaad ogaatay ragga kale marka laga reebo Cabdinaasir, afartii kale.
Cabdinaasir ma awoodo miya inuu kula soo fadhiisto uu dadkan ku caddeeyo?
Maya, waa wadnaa. Adiga fiiri, wixii waa wadnaa. Adigu moogtaa, Rooma hal maal lama dhisin. Wixii waa Sidii laga yeelaya waa laga tashanaya. Waa dadkan qof qof baa taqaanaa. Dadka qaara iska baqaya. Ilka Boqol maxay dhaheen? Sug aan fiirshay. Ilka Boqol, aan laba Ilka Boqol unbaan aqaanaa. Aan laba Ilka Boqol aqaanaa. Kow yahana waa ogaahaynaa. Sug aan fiirshay, qofaa soo qortay Ilka Boqol. Ah. Ilka Boqol ma hubo, Ilka Boqol ma hubo, ma raba inaan been sheego. Ilka Boqol Saynab walaalkeed buu noqon doonaa se ila taha, ama Saynab adigu Murusade noqon doonaa Ilka Boqol, laakiin aniga ma hubo, ma hubo. Wax aan weli hubo maaha warkaas. Waase ogaanaynaa ilaa saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socdo.
Reer Nimcaale soo qoroyaan, ma ka janay ka wadaan?
May ka jani ka wadaa, ka jani ka wadaa iska dhahaya.
Joke waay, waa diblotion, manaxayaal waay dadkan.
Ah, Ilka Boqol iyo meeshuu joogo iyo informationkiisa. Ninkan waxa weeye, ninkan hadda Mursade wuxuu ka yahay, Abubakar uu ka yahay ninkan la dhahaayo Cabdullaahi Goof joogo. Sugan fiirsi hal mar, hal mar sug.
Adi hadda inaa aniga oo caadi ahay u maleeyaan, wallaahi naamaan noqday korkeyga, Ilaahay waa ogyahay. May harto, may dayso, may hay isu ceebayne. Ceeb Ilaahay waxaa idinkaga baryay mid aakhiro iyo mid adduunba inuu idiin dilo. Idinka u sheeg Daahirtaas. Dulmiilaha waxba lama dhaho, dulmiilaha la dul fuulaayaan dhihi lahaa. Dembiilaha waxaa waaye waxba lama dhaho. Wax soo hadal qaadaya raggaas ma arki doontid. Cimriga Allah usoo gaabiyo, Ilaahay idinkiisa.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Documentary-ga.
Yusuf hal mar.
Daahirow, duniya maxay ku diidan tahay inay soo fadhiisato? Mise waxay rabtaa inaa xag dowladood markaan kasoo maro la geeyo CID da maalinkaas ay hadle miya?
Duniya ma rabto in hadasho. Duniya waxay qabtaa wixii dhaca waa dhaceen, Soomaali dhama islaysay, arrintan inaan laga hadlin.
Horta kelmadaasaytii qofka dhahay way u fududahay afkiisa, markee isagu dhaawac ma gaarin mogta, xanuunna ma hayo.
Waxay dhaheen Cabdullaahi Goofjoog, waxay dhaheen waa Abakar, wuxuu ka yahay Codweyne, wuxuu ka yahay Maxamuud Codweyne, wuxuu ka yahay Fadhiweyne. Waxay dhaheen waa Mursade, waa Sabdi, waa Abakar, waa Codweyne, waa Maxamuud Codweyne, waa Fadhiweyne, saasay dhaheen.
War Waxuu raba adduunyada ha ka ahaado, ama codweyne ama cod dhiiqo ha ahaado, midkuu doono, laakiin adduunyada dusheeda dembiga crimeka uu ku galay intuu la eg yahay ma dareensan yahay? Ummaddu ma dareensan tahay? Qof dhan saas dadka usoo geli jiray ee ummadda sidaa usoo kadeeday ee maaragtay aniga aan ka mid ahay oo ummad kale ay soo bixi karto, ay dhici karto, taasaa haysata. Waa leys dilay iyo waa la wada dhintay iyo waa la daayay ma aha. Qofkii dhintay aakhirow aaday. Maanta maalinkii i dhibaateyn haddaan aakhiro aado maanta ma kuu sheekayn lahaa adiga?
Waaye marka caawa waxaan rabnaa inaan shaqada hore u dhaqaajino.
Waa dhaqaajin kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa qofka siyan Daahiro. I don't.
Thank you. Caawa shaqada inaan hore u dhaqaajino waa mahadsan tahay Landheer. Caawa waxaan rabnaa inaan shaqada hore u dhaqaajino.
Daahir, aniga afkaaga markaa ka hadlaysid, Ilaahayaa damiir ku siiyey iyo dadnime, ma kula tahay waxa i gaaray inay bini aadan ay gaareen noolaan lahaayeen?
Maya, waxa la ii sheegaa ka sii xunba. Inta aanan halkan ka dhihi karin ee aan ogay wax lagugu sameeyey ayaa ka sii xun.
Ani mislehayn ragga Soomaaliyeed in ay dhici karto inuu nin Soomaaliya gabar Soomaaliya dhaga naag gaala xitaa wax kuma samayn karo. Ani ma qabo damiirka noocaasi inuu qof Soomaaliya leeyahay, laakiin way dhacday. Ma fahamta? Wallahi ani ma qabo. Qofka adduunka aan ugu necbahay, naagta adduunka ugu necbahay haddii lay keeno, Ma ku samayn karo.
Taas ma u geli lahayd?
Naag uu ilmahayga disha haddii lay keeno, kuma samayn karo taas.
Xaasidnimada ay ii qabeen iyo wixii aan u dhimay aniga inaan ogaado waa jeclaan lahaa raggaas markii la helo.
Dhalinyaranimo bas, dhalinyarnimo rag yaryaray ahaayeen, rag waaweyn ma ahayn, rag dhalinyaro ay ahaayeen. Hadda ilka boqolkaa lagu leeyahay 17 jir meelahaas oo ahay, dad yaryaray ahaayeen, 16, 17, 18, 21 waxaasay ahaayeen, rag yaryaray ahaayeen.
Maanta ma og tahay in saas gabdhaha loo galayo weli?
Weligaa ku haa.
Weliba maanta duubis loogu daraayo oo la leeyahay waa kaa haya cajalada, lacaga keen.
Haa.
Yaa marka na badbaadinaya? Ilaah.
Waa hayaa, intaan ku hayaa gabar hadda Baydhabo lagu kufsanayo oo Raxan Weyn ay kufsanayso oo inta meel la geeyo saddex nin ay video ka duubeen, intaan ku haya fiidiyoasheeda.
Yaana badbaadinaya marka? Ilaah wax badbaadiye.
Ya Ilaahay.
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya, fiir, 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 inaan ku wareysa ayaa ragga qaar igu caayayaan.
Waa fahmi karaa.
Dowladda igu caayaysa, ku dhahaysa Daari Calasow siyaasad waaweyn baa kaaga fadhine, Maama Saafi baad wareysanaysaa lilahaba.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Soomaalida naag dumarka agtooda waxba ka macday, dumarka waxaa la jecel yahay
Masaafi way ka qiimo badan tahay ayagoo maanta adduunka Ilaahay darajada uga siibay. Anigu mid darajo lahaanba ahayo, sharafkeedii, karaamadeeda iyo wixii muslinaba dhowraysaan ah. Inaad i wareysatana darajo caaliya ayaa Rabbi kugu siinaa, mala socotaa?
Ah.
Saad waxaan ahay dulmane.
Fiiri, fiiri, Soomaalida, ragga Soomaaliyeed rag fiican waa ku jiraan, laakiin waxay ku badan tahay gabdhaha waxaa loo haystaa cuntada inay kariyaan, in la naageysto bas, iyo in hadday lacag hayaan iyo hadday lacag hayaan in laga qaato. Qiimo kale ay u hayaan oo xaquuqa ma jirto carruurtii haweenka loo hayo.
Sow adduunka dhan ma oga marka? Adduunku ragga Soomaaliyeed sow ma oga siday noo silciyaan annaga?
Maya, maya, fiiri, waxaa naag waaye, naagaha iska dhaaf markooda stresska qaba, naag ha la hadlin. Ilmaha adduunka waxaa ugu qaalisan ciyaalka iyo haweenka, hooyada iyo dhallaankaba yidhaahdaba. Hooyada iyo dhallaanku waxay nooga baahan yihiin.
Woman and child are first.
Aa la siiyaa dadku mujtamacu haddaysan carruurta iyo gabdhuhu aysan hagaajin, yah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba la noqonin. Ha, waxa intaa ilmaha la dalaadhacaya, waxa intaa na barbaarinaya, waxa canjeerada noo dubaya, waxa dharka noo dhaqaya, waxa na daba taagana aroosinaya, yah, ayaga wey.
Daahir, aniga halkan kula fadhiya.
Naag markaa aragtaanba waxaad u qabtiin wax iska liidan leedahay, war naagaha laga dhaafa, naag warkeed, naagaha la sheekaysataa, waxaas uma intaasay aaminsantahay badig.
Daahir, aniga kula fadhiya nin investigator tahay, waa soo saari kartaa caruurta aniga aan soo saaray. Madaxweyne Soomaaliyeed iska daa, wasiire, hal qofoo ragee Soomaaliya xataa kama soo saarin dunida. Ilaahay muxuu intaas iigu gargaaray waad arki kartaa. Ilaahay qof la dulmiyey uguma daro daqaro kale. Rabbi qofkaa aragtuu iga dhigay. Daahir, awoodaan leeyahay mid yar ma ah. Midka maanta i yareystana waa mid berri ka maalin mufaaji'o ka hor imaan doonto. Isoo baar waxaan ahay, markaasaad ogaanay walaashaa.
Aniga aaminsanaaba jiraba Anoo ku soo baaray.
Laakiin waxaan diiday inaan qarsado. Waxaan diiday.
Ani waxaan aaminsanahay inay nolosha ka bilaabato carruurta iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay in wakti ugu fiican lagu bixin karo carruurta iyo haweenka. Dad dowladnimada lagu sheegaya waa carruurta iyo haweenka. Dowladay mas-uul ka taha carruurta iyo haweenka, mas-uul ka taha dowlad. Dadka le innocent people yaa waay? Innocent people waa carruurta iyo haweenka.
Waa anaga. Anaga caruurtii iyo waayeelka iyo waayeelka.
Ha, iyo dadka waayeelka ah. Haddii intaas lagu yidhaahdo maxaad kala hadlay oo la yaso, dadnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, cadaaladna ma jirto.
Diinna mala Diinna ma laha.
Marka programkan aan qabanno dadka qaaraa yaraysanaya, okay, laakiin Saafi waxaan loo yaraysan karin qof ooyeysa imaanaysa iyadoo faraxsana tegay. Wax badan aan siino, wax yar aan siino, yaan waxba la siin, hala dhegaysto waxay qabto, ha fogaa es fogaarayso, waxaa loo baaro.
Dhakhaatiiro wadankeena ma laha xataa oo lagu hadlo hadda aniga intaan kuu sheegayo markaa gooni iila hadasha Daahir, inta culaysee aad iga riddo, ma kula tahay inaan dhakhtar aan ka helayo Soomaaliya iga ridi kara?
Psychology ah, oo psychology ah. Maya.
Caafimaadka laguu sheegaya intaas waa.
Marka waxaanu leeyahay naagtan waa la kubsaday, maxay ka hadlee ceebteeda naga dhaafa.
Aniga maxaan ku dhahay? Waslad xaaraana waay ma ku dhahay gabadha Soomaaliyeed?
Ha, okay, laakiin aniga fiiri, aniga darajada ugu sarreysa ee journalismkan gaaray, idaacadaha caalamka oo internationalka idaacad aan u shaqayn ma jirto.
Ma jirto.
Idaacad aan usoo shaqayn international journalismka ma jirto. UN-ka usoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka 7 sana u shaqaynay qaybta securityga.
10 jeer taleefon laysoo diro.
Haddana maanta waxaan la joogaa ya oo arag dadka markay xitaa ay weynaadaan gaalada maxay sameeyaan? Wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga freelance, maxaa la yidhahdaa freelancer, volunteer, volunteer.
Volunteer job ay qabtaan.
Volunteer job ay qabtaan, soo maaha?
Ah, oo charity wax ka weynaa samaynaysaa.
Way ku caawinayaan dadka. Okay, volunteer job ayaan samaynayaa xalay.
Dadkaagi.
Xalay waxaa timid gabar Xawaadlaa halkan, xalay gabar Xawaadlaa timid. Wayna nirlaadaha, waana curyaan.
Waa kula jooga.
Nin la yaqaano oo reer caana ka dhashay ayaa gurigeedii ka gatay booskeeda. Wuxuu ku yidhi, "Waan kuu dhoofayaa," intuu uur u yeelay, "Waan kuu dhoofayaa, ninkaagii baan ahay. Waxaan markaan tagaan xagga adiga ilmaha dacwaa idin xaraynayaa." 4 sano ayaysan xalow maqal, 4 sano ay ooyiis ka dhigay. Xalay intaa imidoo ku xaliyey.
Weli waxay ku tiri, maqlaysa Daahirow, ha igu dabadarin qabiilkay ku tiri, Ilaahay ka baqi iin arxamay.
Waa joogta xala miya? Waa joogta miya?
Waa kula joog, waa kula joog. Qabiil ha igu daba raacin inay ku tiri, waxa u daba dhigtaani waa fahmi waay. Miyaad ka baqata, Daahiro?
Maya.
Nimanka.
Maya, nimanka nimaan aqaanaa ku jiro oon ogahay in waxay rabto uu siinaayo.
Okay waay taasna.
Mar haddaa ogaa waxay rabto inuu siinaayo, wax problema kuma qabo. Waxaa kaloo jiro maxkamaddu qabiilay ku tiirsan tahay. Qabiilkii raba hadda hadday inta Abgaal rabaan in adiga inay kuu gurmadaan oy garabku siiyaan ay yimaadaan, dee Abgaal waa ina xushmeeyaan. Laakiin ani Habargidir hadday timaado, gabar Habargidir, fiiriya Saafi, hadday gabar Habargidir timaado, markiiba 10 Habargidir oo kale ordaysoo caanaa i imaanaysa. Hadday timaado gabar Mursada ah, 10 Mursadaha ragga oo kale ordaa i imaanaya. Xawaalo sidoo kale, Sheeqaal sidoo kale, Gaaljecel sidoo kale. Hadduu qof Abgaala i yimaado, wax ka hadlaya iyo wax daba jooga iyo wax dan iyo muraad kale ma arag weligii.
Ma jirto.
Nafa efa qof Abgaala Cabdullaahi yaraan ka arka, isna waa uu iska dhaaf. Qof dhahaysa ya qofkaanaan rabaa ama xanuunka kula sheergaraynayso Abgaala, wallahi ma arag, wabillahi ma arag, watallahi ma arag.
Waana baloogeenaan kuu sheegay aniga, laakiin midaa anigana kuu sheega, anigu anaa fighter ah, buug dhan oo uurkutaalo la dhahaan qore, isagoo Ingiliishahan hadda wadaa. Qof iyadii nafteedii u taagan oo u dagaalamaysaan ah. Hadday i garab qabtaana ayagay guul u tahay, hadday i garab qaban waayaana caalamkoo isidaa la arkaa oo Daahiraa ka mid ah. Marka ayagay wax walbaba ay ag taallaa, laakiin anigu waan dagaalamaa ilaa nafta ugu dambaysa layga saaro.
Okay, shaa ku shubtay, isku shaa ku shubtay. Marka hadda marka xaaladda hadda next step aan gudbaynaa. Marka okay, waxaan rabaa inaa IQ-ga fiiriyo xalku, solutionka adigana waxbaa ka keeni kartaa, anna waxbaa ka keeni karaa. Horta Ilaahay ha noo guuleeyo. Haddaan nahay dad Ilaahay dartii dadka u caawinaya, adiguna aa Ilaahay dartii dagaalka u jirto, horta Allah noo guuleeyo. Awoodda xagga Rabbi agta Allah.
Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa adoo gabar reer imaamaad tahay, dad badanoo reer imaam haddoo macnihiis la aqoon lahaa, dad badanaa ku taageeri lahaa. Waayo Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay gabdhaha ay dhaleen madaxda, dadka boqortooyada ah, gabdhaha ay dhaleen Loolama macaamili kara xagga marka dadka lasoo qabta addoonnimada loo qabsan jiray, suuq la geyn jiray, mogta gabdhaha waa la kala gadan jiray.
Aad iyo aad.
Markuu dhib ku dhaco, wuxuu dhaha Nabigu sala Allahu alayh wasalam,
Allahuma salli wasallim.
Iyo marka ay rabaan garab qabasho iyo markay ku yimaadaanba gabdhaha ee ka soo jeeda qoyska reer boqor, loolama macaamili kara sida gabdhaha caadiga ah.
True.
Markaa gabar reer imaama tahay oo Abgaal Ismaano reer imaam markaa tahay.
Waxaa kasii weyn, taas kasii weyn, nin sheeqa oo caalim ah ayaa i dhalay oo maanta dhulyaal ah. Oo
Sheekh Camar, Sheekh Camar.
Tuftiisa lasoo doonto isagoo dhulka yaala laga soo raadsado oo aan agtiisa la karaameeyo. Hadalladan aniga adiga caawa ku hadlayno looma geyn karo aabahe, waa lagala baqaa. Agtiisa inta la fadhiista lama dhihi karo gabadhaadaa xalay inta fadhidaan aragnay, lama dhihi karo xataa. Ninka heerkaas joogaa i dhalay. Shalayna waxaan u ciishooday oon u cararay inaan ag tegi waayo ninka karaamadaas iyo haybadaas iyo sharaftaas leh ee Ilaahay darajeeyey ee maqaamkaas taagan, inaan anigi mansabkeyga uu igu dhacda qadartan waa u geyn waaye.
Waaya, marka hadda waxaan u gudbaynaa faceka kale. Faceka kale wuxuu ku leeyahay, shalay Cabdulaahi Goofaan ka hadlaynaa ana adiga, caawa Cabdinuur Juge iyo waxaa soo baxay Folow.
Olow haa.
Iyo Ilka Boqol.
Balaaya idin hesha.
Cabdinaasir kiiska kuma jiro, waa markhaati.
Taas anaaba hadduuba yahaan ku dhahay, fiiri, waa kugu celi, hadduuba yahay yarkii habeenkii i caawiye ee aan ka dhigtay garabka ee bartaas iga soo qaaday, anaa dar Alla uga haray oo og wuxuu ii falay, ma fahamti?
Wallaahi waa dhaartay, wuxuu yiri, waxaan iriyowri aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimaysa, way ashahaatowr gabadha ashahaadkay qaratay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku celcelisi wey, idaaya idhaafa. Markii midabas waxay tiri, yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu yiri, afka ciidda loogu hayaa. Inta saakadeeda kor loo qaaday oo madaxa loo geliyey ayaa afka ciidda loogu hayaa wuri. Dhegayso, okay, hadda marka afar bay noqdeen. Maxaa samaynaynaa markaan hadday talana haysataay? Marka hore nimaa erinin, hadda rag kale waa ogaatay, maxaa samaynaa rag kale marka?
Horta midaa jirta, moogtahay Daahiro, qof doqoma ma jiro. Adigaba maanta iska soo qaad markii lagu garowsado. Adiga haddaan ku daqro oon ku yidhaah, "Daahirow, anaa daqarkan kugu dhigay, waana kanaa, waa kaaga imid, daqarkan anaa gacanteyda iiga kaa dhacday, raalli noqo," damiirkaaga wax walbuu kuu sawiraa, aday kugu xirantahay. Laakiin garowsasho la'aan iyo aflagaado iyo takoor bini aadan dhexdiisa ma ku noolaan lahayd?
Maya.
Taasa ay haysata. Adiga marka jawaab.
Maya, anaa ku fahamsanahay, laakiin waxaan rabaa sheeqii, Sheekh berita ma ballaminaa, Sheekh Mustafe ama Sheekh Kenyaawi ama Sheekha Sheekh Shibli. Waxaan rabaa inaan ogaado horta Cabdullaahi Goobsiga wuxuu rabaa inuu ogaado xukunka muxuu noqonayaa.
Aduu ku soo faray, soo ma?
Wuxuu ii soo dhex maray.
Daduu kuu soo dhex maray.
Haa.
Xukunkaas waxaa ka horeeya dembiilayaashan soo qabanno. Hadda haluu ahaa, waa bateen. Aan soo qabanno bal midka soo hadla ee isberi yeela ee yidhaaha waa laygu soo qaldamay, aniga ma aha, ha la arko ee soo istaaga.
Maya, fiiri, inay ayaga ahaayeen micnaha inta aan kuu sheegaayo.
Shakiyow kaa gelin.
Macnaha shaki kuma jirto. Axmed Nuur Juge iyo Folow. War Folow magacii saddexda ii soo qorayaa yaqaana.
Haa, keena dheh.
War Folow magacii saddex ayaa ii soo qorayo. War Folowgii xaafadaada maxay ahayd magaceeda? Maxay ahayd xaafadaada?
May, xaafaday deganaayeen Holudaag dheh, Holudaag.
Xaafadda Holudaag, ha, Holudaag.
Ani waa beriya.
Holudaag Folow yaa haya? Yusuf ana aqaane.
Garaac, haa. Ma jeerteen waa MJ koley maha.
Ah. Raadiyaashu samay jiray.
Saasaa la yiri.
Sawiraan ku tusinaa, sawirkaas baa aqoon kartaa.
Iska kay tusay koley aniga qiyaastii maskaxda flashback waa sameyne koley sawirada haddaa keentid. Weero waa hayaa sawirkiisa horta.
Microsoft Intune.
May, weerow lama rabo.
Adiga
Bani aadam.
Okay, hal mar sugiyaa.
Aha, waxba ma.
Follow waan rabaa inaan soo helo.
Follow soo hel. Balaayo.
Qadar Live baan ku jiraa. Haye, iga gaarsii. Wallah Chineska ma hagari mise Ruushka? Ruushka miya? Haye, haye, jab haye. Systemka kombiyuutarada Maraykanka oo dhan waa la hagariyaa la yidhi.
Waaba midda ugu fool xumeed China maa yeela.
Ruushka macal bangiyada, macal wax kasta qofkii lacag u tiila waa.
Dagaalkaanaan ku jirnaa wad Daahiro.
Haye.
Sawiradooda keen. Maraykan hadduu joogane sharciyaabana dhex yaala, dhibaato ma laha. Dad wada sharcigooda isku wada daba soconayana ummadda muslimka ee Soomaaliyeedna bartaasaa wax ka codsanaa caawa ha idejin ilaa aan ka codsado Soomaalida wax codsi u dirto. Kolley dowlad ma lihi aniga.
Yurub xitaa ma la jibiyey akoonadooda? Wixii bangiya lacag noogu jirta amay naga qaataan iyo lacagtii kaash buu ku qaataa.
Alla waa iga qoslaysiin.
Aniga shilimaadkii yarkaa ma rabo, walaa khasaare ma rabo, wax kastaa dhici kara.
Wallaahi waa fuura, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wallahi ani waa necba, wallahi ani wax iga khasaara waa necba, been sheegi ma.
Awoodda oo Maraykan leeyahay.
Maxaa yaroo aruursanayay 10 sannadood, 20 sano aruursanayay, haddaa hal mar waayo sida laxda burcaamur dilaac u dhimanaya.
Intaan malaayga ka qodanaynaa, faqri ma nihin, don't worry.
Ama ani
Hal kelmadaan la yaabo, midaan kaa codsanaa Daahiro, markii la ileeyahay abba ayaa lagu dilin, ma dilaa ii dhiman walaalo? Kelmadaas iiga jawaab Daahiro, maxaa laigu dilaa?
Adiga waa dhimataba, fiiri, adiga waa iska noosha maahane. Adiga waa dhimatay.
U sheeg. Of course.
Sug hal mar.
Laakiin dadka markii la dilay noolaadaan.
Meesha uu deganaay i tilmaam, goof joog oo deganaay i tilmaam meesha uu ku yiilay. Waxa i tilmaamtaa raadiyaha meesha ugu yiilay ku samay jiray raadiyaasha foolo.
Waxay dhahayeen baar cariish, meelahaasay dhahayeen baar cariish, baar cariish miya? Ani ma arkin, laakiin ayagu u dhowa taasay dhahayeen. Adi maxaa si fiican ugu wareysa weysay in adeerka mise si hoosa u wareysata? Sorry.
Salaamu calaykum. Maanta kiiskii lifean ku jira oo lagu maqlayaa kiiskii maama Safiyan aan baarahay. Adaa ciyaal howlaaga ahayd, waxaa lagaa rabaa adoo ciyaalka ugu qatar meesha ahayd follow lilaado majeerteena oo raadiyaasha samay jiray oo reer howlwadaag ahayd.
Xagee ka deganaa marka?
Wuxuu ku lahaa meel raadiyaasha ya.
Aniga Cali Cali Cusmaan Gedira ilaa masaajidka Nuur Huda ahaa farmashii tanaad dhulkaas oo dhan, laakiin waa la helayaa meesha ku lahaa dil.
Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge ma taqaanaa?
Magac Ma qabo followga.
Waa kuu soo raadina, laakiin waa soo raadina. Nin waxaa aqaana si fiican oo ilaa hadda xaafadda jooga oo aan ka tegin oo dadka la yaqaana.
Ha.
Marka magaciisa ii gudbi iyo meesha ku lahaa.
Ama Yaxya la dhihi jiray, Yaxya, in Yaxya la dhihi jiray umaleha.
Waa soo qorayaan.
Anaa ii sheegay.
Anaa bal qofaan wacaa isugal bar. Yusuf, Yusuf, hal maraa muudkaa gala, qofaan wacaa muhiim aan weydiinaya.
Aha, kal kal kal, dhib ma laha. Anima kaamirada ma dansadaa? Allah kariim.
Wuxuu ku lahaa baar Caasho iyo baar wax intuu dhexle.
Ah.
Yah.
Ma u aqoon saas aniga.
Baar Ubax iyo baar Caasho intuu dhexle.
Marka followga habeenkii la socday waa isaga.
Haa, asaga waay, caanna waay. Camera isku dirsan kartaa, camera dirsan kartaa.
Ha, waa kululaadeeno.
Ah, okay. Waa kululaanaysa, maxaa kululaaweysa? Okay, suga.
Ah, alxamdu lilah, ina alxamda wanicmata laka walmulku laa shariika lak.
Suga.
Wuxuu ku lahaayay uu yidhi baar caashay baar wax intuu dhexday uu ku lahaaya dhexe.
Wallaahi aniga ahaan aad iyo aad iyo aad ayaan reliefna u dareemaa, xanuunna u dareemaa, labadaba. Relief waa dareemaa oo Culeys badanaa iga dejisay.
Follow, follow. Follow, fa iyo laba o iyo la iyo laba o iyo wa.
Follow.
Follow.
Follow daasuu haaya habeenkii oo dhan, follow kaale, follow kaale daasuu haaya Cabdulaahi Gof. Marka follow hadduu kala qayb qaatay, isagana Ilaahay cawada ayay ku rogan tahay ceebta adduunka ciri dhul. Hadduu reer leeyahay, hadduu wax dhalay, hadduu nool yahay, hala soo qabto nacalada nacaladu dhasha, hala keeno. Yaxya follow waa lagu soo qoroyaa, Daahir.
Waxaan rabaa inaan hubiyo.
Wax shakiya kuma jiro, duniyana way caddaysa, Cabdinaasirna wuu caddeeyay.
Shak kuma jiro. Follow iyo Axmed Nuur Juge shak kuma jiro.
Axmed Nuur Haye.
Kuma jiro, waxaan shak kuma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan kiiska dabagalna. Marka hadda shaqo cusub aa noo bilaabata, moogta hadda shaqo Suuriya.
Adiga Adigay hawshaan ku sugaysaa, anigana waa maaragta waa kuu joogaa insha Allahu. Ummadayda islaamka ee walaalaha, walaalayaal, intaas aan 5 sano cabaadayay, wax hadalkayga dhulka ka qaada aan Daahir ahayn ma jiro. Ilaahayaa Daahir ah, Ilaaha Daahir ah, Daahirna noo soo diray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intuu caawa soo saaray Daahir oo xaqiiqa inay yimaadaan. Ilaahay xaqayga sacabada ii saaro adduunka dushiisa iyo aakhiradaba. Cafina igama ahanoo waa cafiye ma dhahaye ilaa aan ayaga keenno oo dadkaas ay maaragtay isa soo caddeeyaan, bartaana lagu maxkamadeeyo. Meel kaloo la geynayo ma jirto. Daahira og meesha la geynayo, isagaa maanta dalkii maxkamadda adduunka ay taale fadhiya. Ma beena?
Been maaha. Reebaar waxaan rabaa, marka reebaar waxaan rabaa dhalinyarada ciyaal hoodaag, ciyaal baar, wax dhalinyaro cuslaatay u baahana.
Dhalinta cuslaatay, Daahiran warkaas siiyo.
Haye.
Wallaahi 70% i taqaana. 70% ma fahmi kartaa? 30 markii laga reebo intooda. Halka wiil aan maanta dhihi karo alleylehe waa nin sidii ragga u hadlay, Cilmi Guuleed wiil la dhahaa jira, haddaad taqaanid Daahir, ciyaal waa beri ah.
Haye.
Cilmi Guuleed waa dadka ka hadlay ee yiri xataa Saafi qofka ugu horeeya barbar istaagaya waay, maadaama aan dhalintii waqtigaas ahay in gabdhaha inta la kaxaysto loo wacan jiray shan ama saddex gabdhood oo kale oo markhaatiyaan ka ahay. Ma ihi qofka keliya ee kiiskan ku dhacda, laakiin waxaan ahay qofka keliya ee soo istaagay ee fashiliyey ee dusha ku xirtay caay iyo ceeb wixii iga raacayaba inaan raggaas sheego xumaantay ii gaarsiiyeen iyo dhibaatada ii geysteen, gabar dambanaba ayna aamusin. Marka 70% way iga wada dhuunteen. Allay lehe wiil kaloo abwaanahaa jiro, hadduu caawa fiirsanayana waad ka warqabi kartaa, waana wareysan kartaa. Maxamed Yaxyaa la dhahaa, isagana waa walaalka labaad ee Maxamed Yaxya.
Ree Ingiriiska waay Maxamed Yaxya abwaan waaye. Waa baadacadde.
Abwaan Maxamed Yaxye waa soo saari kartaa caawa hadduu meelaha ka dhow yahay, wax badan ayaad ka ogaan kartaa oo aniga xaaladayda ah.
Marka asaga xaguu deganaa Xamar? Asaga wuxuu ahaa Siigaale, ciyaal Siigaale ahaaye.
Deganaa, laakiin aabihiis wadaad waaye iyo aabaheea saaxiiba ahaa.
Ha, asaga ciyaal Siigaale ahaa Maxamed Yaxya, abwaan Maxamed Yaxya.
Maxamed waa ninka keliya oo isagana garabkayga labaad ahaa. Wiilkaas kaloo Cilmi Guuleeda isagana sidoo kale. Inta iga dhuumatayna waxaan aaminsanahay inay ayagana shaarku dhiigla yihiin badidooda, ma wada caynay. Dhalinta cuslaatay dhibaatada qeybay kasoo wada qaateen, guryey maanta ku jiraan, caruuray dhaleen. Hadday nadiif yihiin waxaa la arki lahaa afar ama shan qof oo isxilqaamta oo xataa ka hadasha arrinka caawa aad bayaanisa adiga. Marka waa waca kartaa dhalinyaradaada, Daahir. Waxna ma moogid adiga maanta. Ani marna ma u hadlo markaan hadlaya inaa adiga wax moog tahay. Maxamed Yaxya waa soo saari kartaa, Cilmi Guuleed waa soo saari kartaa. Walaal aad u jecel inuu i taageerana wuxuu joogaa dalka Sweden, Doctor Shucayb Maxamed Amiin Shucayb, isagana waa soo saari kartaa. Queen Soysoy waa ku salaama, Allah Ciise gabaayo.
Waa ku salaama, waa ku faraxsanahay. Farxaddeeda ma malayn kartid maanta, maasha Allah, hambalyo.
Okay, waayahay.
Waxbaan isku aruurinaynaaye.
Follow magaciisa noo sheeg baa anakaba raaditaan ku jirna, waa raadinaynaa.
Follow follow iyo Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge raadiya oo Maryaxaana. Axmed Nuur Juge. Sug. Sug, Axmed Nuur Juge. Axmed Juge aan ku qoray. Axmed Juge, Axmed Juge.
Waa kuu hel, anaa kuusoo diraayo.
See igu hesh anoo iwaale.
Daahir, laakiin duniya inaad ka aamustid maaha, inaad keentid waa.
Duni waa la helaa. Reer Juge laakiin caan waay, gaarigii wada jiraa la yidhi.
Gaari ragaataha ugu imaan jira geedkeeda hoostiisa, ninkaanu badanaa la socon jira goof joogga. Laakiin habeenkii luuqay kasoo qulquleen oon kuu sheegayo ay derbiga ku fadhiyeen. Aniguna ma filanaynba sida laygaga soo dul degtay, ma fahamte? Mugdina waa la igeeyo, meel mugdiyaan tagnay oo yacni laygu soo tuuray. Marka ma kala sheegi karo muuqaaladooda iyo dhirirkooda iyo aragooda iyo wejiyadooda, ma kala sheegi karo. Kanse waxaan ogaa inuu naagtan la socon jiray.
Magaca ma jug, magaca Jugle miya amase waa Juge?
Juge waay, Juge. Waxaa hadda ka hor aan mar anoo islehba, ani isma lahayn balaayada ka qayb qaadatuu ku jiraa, waxaan isdhahay waxaan saaxiibadiis raadisaad ku hesho. Marka Idil Farmaajaaba ii sheegtay inuu Kanada degan yahay. Waa weydii kartaa Idil Farmaajo. Waxay ka mid tahay asxaabta aad uga xun dhibaatadeyda oo badanaana ila soo xiriira.
Okay, muud iiga hal mar muudaan galaa sugiyaa.
Waa walaalkiis ka yaraaba kuwa helaba, Axmed Juga Bige, Bile Juga Bige, Juga Bile, Cabaas Axmed Juge. Juga waaba awowgood, waaba naynastiya. Waxaa laga helayaa la dhahay Ibraahim Juge walaalkiis.
Abwaan Maxamed Yaxyaaye, Abwaan Maxamed Yaxye, live baan ku jiraa.
Abwaankii maasha Allah.
Live baan ku jiraa, live.
Waa dareemaya walaalkay.
Ah, waxaa ila joogta Maama Saafi.
Maasha Allah, maasha Allah, gaarisaatu gaarisi camar.
Haa, marka kiiskiiyaan baarnay oo raggii kufsigeeda kulugta lahay, ma fahamti?
Maasha Allah, ilaa khayr badan kaa siinayo. Nin waxaa tahay walaal qiimo badan oo la heli karo Soomaali ka mid ah.
Haa, marka waxaan rabay inaan ogaado Follow nin la yidhahdo reebaar wax ma taqiina, Follow oo Majeerteena oo raadiyaasha samay jiray?
Maya, maya, wallah ma aqoon. Ani groupka ani Saafi wax badan shaqaani, laakiin groupkan kale hadda oo dhibaatada u geystay iyada hal qof kama aqoonin. Waxaan ka aqaanay alla ilaahay oon ku jirin, laakiin markhaatiga ahaa ninkii hadda kor aa wareysanaysa Saadiq Cali Barre, ninkaas aqaanaa keliya oo aan reerkaaniga isleeyahay Ingiriiska wada degannahay.
Okay, Axmed Nuur Juge ma taqin, Juge oo Mariixaan ahaa?
Maya, niyo isna ma aqaano. Waa dhegeysanaa laabta, waa la socda, dhegeysanaya.
Ma dhegeysanaysaa? Haye.
Ma aqaan labaas ma aqaano.
Haye.
Waxaan si fiican u aqaanaa Saafi, maasha Allah, qof aad iyo aad u dhibtooday oo adkeysatay maamo xaqeedana raadinaysaa, inta damiirka leeda ee dhinaceeda taagan yihiin waay. Maasha Allah, ilaah aad baa ku barakeey walaalkay.
Haye, thank you. Haye abwaan, haye.
Dadka badanaa kuma ogin abwaan tahay. Boqorkii iyo meelahaas kula lexdaan, laakiin waa ilaa abwaan tahay. Hawaay Soomaalida intaa aqoon haddaa la socoto maasinta abwaan.
Haye, thank you, haye, haye, haye.
Waxaa fariin iigu soo gaartay inuu Mareexaan yahay, lafta ciiga ka yahay ee reer Nairobi wada ahaayeen.
Abaha jecel.
Maxaa ka jira Daaro?
Hal mar sug, sug hal mar. Ha.
Daahir.
Ha.
Daahir.
Ha.
Ma aniga waxaa ahay gabadhii adheysay, waa igu magaceen, muxuu ahaa walaashay waa dheys Faadime Cali Sow waaye.
Haye, Faadima Caliso, haye.
Waxaa weydiisaa aabbaha jaceylka.
Aabbaha jecelkiya.
Ibrahim Xasan Kurtun.
Hee.
Aabbaha jaceylka oo majaajilada samaysto marka ciyaal TikToka.
Ha, muxuu ogyahay kaas?
Wuxuu og yahay isku xaafad ahaayeen Cabdullaahi Goobjoog iyo Saadiq Cali Barre iyo isku xaafaday ahaayeen.
Maxaa la yidhahdaa aabbaha jaceylka, xaguu degan yahay?
Aabbaha jaceylka wuxuu degan yahay reer Baar Ubax waaye.
Hadda xaguu degan yahay hadda?
Hadda meeshuu degan yahay ma aqaan, laakiin ciyaalka waxaa ka helaysaa liicaataa ka helaysaa lambarkiisa taleefonka.
Baabajee ka hele, Baabajee, Baabajee ka hele, Muqdisho jooga, Baabajee ka hele, Baabajee waa.
Waxaa la dhahaa magaciisa saxda.
Hadda waa sax, waa kaasoo runtaa waay.
Haa, kaasaa weydiinaya isku xaafada aniga ninkay qabaa xaafadaas deganaa, ma ii fahamtay?
Haye, hadda waa jaw.
Ay, ciao.
Okay, taasaa sax, hadalkaasaa saxa. Aabbaha jaceylka yaqaanaba, aabbaha jaceylka waa fidno, wuxuu si aqoon u jira aabbaha jaceylkaas.
Aabbaha jaceylka yarki maahana oo la duubi jiray Baabajee iyo reer Muqdishaa. Baabajee ka helaysaa nambarkiisa, Baabajee wac.
Haa, runta.
Baabajee oo YouTube-kiisa la duuduubaa ahaaye.
Baabajiyada inta luga ay xanuunayso dhaha qof kale ma
Haddaa raadi lahayd.
Mar wac, wuu ku dhegaysanaa, hoosu fadhiyaa, wuu ku maqlooya Baabajee.
Horta kaas waa run, kaas waa ciyaalka xaafadda oo asal ah baa ciyaal waxa waay. Weliba reerafooda u ahay, wuxuu si aqoon ma jiraan aabbaha jaceylka. I hope inay qofka ugu fiican oo aabbaha jaceylka yo yaqaana. Ilaa u baabajey.
Daahir.
Baabajey, lugta ma ku xanuunayso? Asalaamu calaykum.
Ya.
Aabbaha jaceylka igu xir, iisoo xiriira daxariibta caaw.
Aabbaha jecelka hadda raadinaa.
Ii xiriiri, haye.
Aabbaha jecelka.
Haye.
Aabbaha jecelka, haye. Kola soo geliye.
Waa soo geliska aabbaha jaceylka, ilaa khayr ha ku siiyo, lugta Allah ku caafiyo hadday fiicnahayso.
Amiin, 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 Daahir, amiin, amiin, saaxiib. Maana saaxiibkayga qaliga tahay.
Kiisaan wada caaw adag, kiis adagaan wada caaw. Asalaamu calaykum, aabbaha jaceylka. Aabbaha jaceylka, asalaamu calaykum.
Anaa la hadla bal.
Haye.
Jaawe waceen miya?
Codka gogo'aysa ee Daahir.
Haddaa hoos fadhida aabbaha jaceylka inaan ku baafinayna waa arag.
Codkaa gogo'ay kugu dhegdhega.
Maxaa noo waali caawa? Kulli Xamar oo dhan intay fadhiyaan, ciyaal Xamar oo qof ka maqlay hoos fadhiyaan. Commentiga maxaa ugu xiray dadka?
Shaashadda codka adigu kugu dhegdhege no. Marka shaashadda in la garaaco waa waxyar.
Haa, booska maxaa maxush? Haa ha. Aabbaha jacaylkaan sugaynaa.
TikTok ma leeyahay aabaha jaceylka?
Jilaama shuucay walaalkiis wey, shuucay walaalkii wey, reer Xaaji Saleemaan waay. Hoosuu joogaa.
Ani ma ku dhihino maxkamadda meelaa laga dhegeysan ma lahan.
Amuusan rabin aabbaha jacaylka inuu wax noo sheego.
Private ula hadal no.
Hayo, sug, waxaan gelayaa.
Muhiimadda inaa ogaatid le waaye muudgal.
Sug, waxaan gelayaa muud.
Soy soy.
Abaayo.
Wallaahi wax lala yaabo waaye adduunyada, laakiin maanta idinka daba imaanay ma islahaayeen.
Maya, laakiin kama hor dhaceno.
Ma jirto, ma jirto, intaas soo dulqaadanaa ka badan juuq ma dhehe.
Ju iyo ja midna ma jirto.
Xaqa isagaa feeraha ka dilaacaya, isoo isi sidana imaanaya.
Samiiro iska seexo, caawa caawinaad ma jirte malaynaa. Daahiro, Samiiro gormee u imaanaya? Maxkamada socoto, anaa kuu soo sheegaa. Iska seex Samiiro habar, kiis weyn aa socdee. Waawa ku ilaaba, sorry habar. Daahir diin oo ku salaamaya habar. Waraa falow idhaha 70-ka buuxiye, kheyr Allah idin siiye, saasaa idinla shaqeynayaaye.
Adi jaajkiyaaba tahay, buuxis maadaa u baahan, waaba buuxsan tahay saaxib.
Nin caanana waa lagu dhegan yahay isagana habeen dambe haddaan laga dhigin.
Ha, aabbaha jacaylka wuxuu qabaa gabar ina goof jooga ah walaashii buu qabaa. Cabdullahi goof joog walaashiisuu qabaa. Marka inuu ka hadlo diyaar ma aha.
Maalinta qiyaamuu ka hadlaa, iska daa.
Uu ku qasban yahay inuu ka hadlo. Hadduu ka hadli waayo oo runta uu sheegi waayo, waa lasoo xirayaa si toos ah.
Aad iyo aad.
Xabsiguu ka dheelayaa markaas. Wuu ku qasban yahay, baryo maal meeshaan. Hadduu sheegi waayo, niintuu soo cabayaa.
Soy soy, weli ma aragtay famil dhan oo isku raacayo maxaa la dhahaa xumaanta?
Meeshaan baryo ma taalo. Gabar dhanaa la dulmiyey oo la kufsaday. Anigu ma sheegayo, anigu wax ma sameynayo, ma soconayso. Aabbaa jecelka xabsigaad ka niikinaysaa haddaa sheegi weysa raggaas.
Maya, maya, naga dhaaf, naga dhaaf. Wuxuu dhahay waxaan qabaa walaashii baan qabaa huu dhaha. War annaga follow aan ku weydiinayno xataa Cabdullaahi Goof waa haynaa xogtiisa, hooyadii waa naqaanaa, Faadu macnaa dhashay.
Isaga waa naqaanaa. Waxaasoo dhan dhib laguma hayso, laakiin follow waa inagaa daba joogno iyo ina juge.
Follow haddaana kuu soo qaban, soysoy ba iga bedel. Hadda waxaan kuu soo helay ninkaa soo helay yuu waayo isaga horta fiiriya.
Maya, lama huba, iska hubi intaan hadalka laga dhicin.
Ma nagama dhacayo.
Dadka waa isu magac eg yihiin, ma fahamti?
Walaalkiis ka yar.
Dadka waa isu magac eg yihiin, laakiin shaqa si fiican noogu socotaa insha Allahu.
Waa la soo helayaa
Iyalwadhiigley oo dhama follow yaqaano.
Wixii la qariyo, wixii la qariyo maanta waa kuwaasaa bannaanka taagan, berina iyadoo tan kasii darajo weyna imaane. Aniguna mid harta ma ahiyo, goostigii qabriga uga soo baxayaan ah. U sheeg.
Waa kuu soo helay Cabdinaasir Eedmaan Juge, fiiri Dairow reer Nairobi.
Axmed Nuur Jugade, Axmed Nuur.
Nuur dha, Axmed Nuur.
Axmed Nuur miyaa ninka la rabo?
Axmed Nuur.
Walaalkiisaa kuu soo helay Cabdinaasir Ibraahim Juge.
Juganaa qaar.
Waa wada baxsad.
Ninka la rabo magaciisa maxaa waaye? Iigu soo celi.
Kee follow ah?
Follow.
Ha, follow loogu yeeri jiray, dadku waa yaqaanaan.
Haddana Dhibaatada jirta, follow markii la qoro followga caadigaa soo wada baxaya no.
Hadda waxay dhahoyaan waa ka fakaday dalka, ka tagay goboladaas baadiyuhu u cararaa layiri. Run iyo been maaqaan. Follow Axmed Shuceeb ay soo qorayaan, ma saas u qornaa? Soy soy. Ayagaa daqiiqada ku keenaya.
Ma jarteen waay miya followgana?
Saasaa la yiri, haa.
Maxkamadda waxaa oo another level. Wax kale wallaah. Bismillah, farayaabna xanuunay we. Snaapka fiiri, diyaar waay, laa ilaaha ila Allah. Snaapka kusoo wada gura waxaad xan haysaan saanay u qoran tahay.
Seeflaboodnimadaasay ku fiican yihiin ayaga, daqiiqado yaroo oo Oo karkaris ah. Wixii ka dambeeyana waxaa waaye dantooday raacdaan, laakiin ma oga qofka hawsha uu u socdo iyo halka uu u jeedo iyo hayintiisa halkay ku aadan tahayba dantiisa isaa ka yaqaan. Soomaali aflagaado iyo waa la yiri iyo waa ahaa bes ugu imaaw. Ilaahay ha soo hadeeyay dadkeena, laakiin walaalo badan ayaa maashaan maaragta sooy sooye ku yeeshay iyo gacal aana ogeyn inuu shalay gacal ahaan jiray. Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa yaabaa markii meel qabiil laga soo maro.
Dairo, kaasna fiiri bal WhatsAppka. Wixii xog aada heshaan muxuu ahaa snapka iigu soo dira. Daahir, haddaada telefoonka qoraala kuu soo qoraya meeshaas fiiriyaa. Daahir, qofkaasaa kuu soo dira, wac haddaa helaysid.
Maxaa ka fiirso.
Qof walba oo xogta ka haayo ama luuqa iigu soo dir ama snaapka insha Allah. Baaquli boy soo qabta, aaw baaquli boy? Ubax soo tuura ku dheh. Ubax soo tuura baaquli boy ama ribele ii soo gal.
Idinla shaqeynaya, idinkana ila shaqeeya adkaat.
Soo day, aday kuu soo dirayaan soysoy, don't worry. Wax qarsoonaa iska yare. Anaa hore u sheegay intaad adduunyo soo walaaqdo inaad raaxo ku noolaato ha sugin.
Ii hadal adiga, ii hadalkiisa ku jiraaya.
Aa, nafsigu wuu wareegaa, nafsigu wuu wareegaa, marba qof wuu saaraya. Daahir mucjisaa ugu jirta qoortoo saa keeni doone.
Qofkii aan luuqa nambarkayga ugu diray ila soo hadal, weli waa ku sugooyaa.
Walaalaha garabkayga ahow, guuleysta, Ilaahay ha idin darajeeyo sharfanidiin.
Waraa Luuqaygi walaa waa buuxsamay, dadku waa iska soo daba dhacaya. Moobilka inaan kasoo furto waayo, intaan kasoo furanaya.
Aamiin maami, aamiin. Guuleysta. Waxaan loo halgamin lama helo. Gabar Soomaaliyeedey, hooyadaa iyo aabbahaa dhibaatada kugu dhacdo u sheeg, ha ka qarsanin. Markaad hooyadaa iyo aabbaha u sheegtana booliiska u tag ee ka dacweey qofkii ku dhibaateeya. Ha is oran waa lagugu caynayaa ama waa lagugu ceebeynaa. Taasaan rabaa inaan idiin sheego. Ma jiro qabri ceebeed. Qof la dulmiyey oo la leeyahay ceebaa ku haysatana Soomaali uunbaa lagu arkaa, adduunyada lagama yaqaano. Waxay Soomaalidu saas ku keentane waxa waaye waxaad qarsato way ku qarsadaan. Ceeb adduunyo ayagay
Horta Maam Shaafi, waxaan ogaaday kiiskaagu waa kiis ciyaalka ciyaalhooga dhan ay wada og yihiin, ma fahamta?
Haa, laakiin ma jiro qof soo baxaya oo Ilaahay ka baqaaya, ma jiro qof Ilaahay ka baqaaya oo Ilaahay dartiis intuu halkaas usoo istaago anaa ogaay ee saan iyo saanay u dhacday dhahaaya ma jiro. Geddi way wada ogaayeen.
Waa kiis la wada og yahay. Qof kasta wuxuu leeyahay waa ogahay, waa la yaqaanaa hebel, waa la yaqaanaa, haddana wax layla sheergaraynaa ma leh, laakiin waa helaynaa.
Ma jirto, ma jirto.
Fooley Foolow walaalkii Foolow walaalkii wuxuu degan yahay Ingiriiska.
Wax wax Ilaahay haa. Haye.
Hadda walaalkiisaan wacay, way iga qaban waaya, laakiin waa helaa.
Haa, ma jirto wax kuu sheegaya, wax ku garab galaya ma jirto, sababtoo ah say wax walba u lahaayeen hala qariyo. Hadday qof soo dilaan xataa ay caawa isla duugaan, waa qarinayaan. Hadda ninka Guray la yiraa ma kuu sheegin oo Kenya joogo, wallaahi wuu og yahay. Cawada haddaa wacdidna wuxuu ku leeyahay ninki dhinto ku leeyahay saaxiib aheena, kan saaxiib ma aheen uu ku leeyahay, wuu inkira haddaa hadda wacdo.
Kee dhintay?
Goof jooga walaalkiis oo ayaa hor wadnaha istaagoo dhintay, uu dadka ku leeyahay kaasaan saaxiib la ahaa, kan saaxiib lama ahayn.
Foolow ma aqoon karo?
Muxuu aqoon waay? Waaba gruubkoodii dhan oo isla wada socday.
Isku marka isku hal mar. Ha boos. May ma helin. Haye, haye, waay. Haye, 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 haye.
Qof kasta waa ogtahay Guray Dheere, Axmed Nuur, Goof Jooge, intaas inay heer Holodaag isla ahaayeen, isla socon jireenay isdudi jireen. Ani markii lay dhibaateeyey anaaba ka cararay, ogtahay, laakiin intii i dhibaataysa caawa adigaa soo sheegay. La soco, mid aan xaafadda ogeyn iyadoo jirin markhaatiga aamusan aan u bixiyey waa kuu sheegay. Maalinta afkooda la furi doono waa maalinka Ilaahay hortagaan. Anigu bini aadan uma nooli. Haddaan bini aadan u noolaan lahaa, inta meeshaan soo fadhiista dhibkaasa igu dhacay ma dheheen. Sidii aan u qarsadaan ula dhiman lahaa. Waan ka xoroobay inaan bini aadan ka xishoodo, inaan Ilaahay ka xishoodaan go'aansada. Anigaana bini aadan ka xishoonin. Waajibka Ilaahay isaaran yahayna guto, wixii nafsiya layga galana aan sheego. Dacwadana inaan dacwoon karo way bannaantaha, Ilaaha ii baneeyey. Wixii i caynaya iyo wixii i ammaanaya, I don't care. Ilaaha i xoreeyey. Qof Ilaahay xoreeyey miyaa la jujuubi karaa, Daahiro? Marka raggan waa iswada ogyihiin. Hadday kashifmaanna kutaabkan kuugu dhaaranaa, inta shaati ku dhiiglaa oo dhanaa soo baxaysa. Marka mid walba wuxuu isleeyahay balaayadaa kugu soo socotee ka carar. Mid walba uu cararow ku jiraa. Saa wadankan waa lasoo duleystay gabdhihii Soomaaliyeed, in dhimatay oo god ku jirta iyo in nool oo sariiraha ku dul ooyeysa waay. Naagtan bannaanka taagan ayaaba bahal u ah. Hadday caawi iduugi karaan way iduugi lahaayeen, laakiin aniga waqtigaygaan dhimanaa, qof ima dili karo.
Waxaas looma baahna, baaquli boy looma baahna, waxaas looma baahna, waxaas looma baahna. Kiiska anaa bannaan keena, ha ka welwelina. Haddii caawa lagu guuleysan waayo berita xilligan oo kale, berita xilligan.
Daahiro, bal waxaan kuu soo diray wax bal waxaa la yidhi Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Duniya iidaa dan u imaanayso. Duniya ma qarsoona. Duniya dembigan way ka dambeysay, iyadaa raggan la socotay, iyadaa igu soo dabadartay. Markay i dhibaateeyeen kadibna micnaha waa u sheegeen saan jecelahay. Iyadoo og ayay 5 sano aamusan tahay, hal maalin aysan ka jawaabin. Maanta Daahirayba ka baqatay ee runta usoo sheegtay, laakiin maalinna bannaanka way usoo bixi doontaa. Dalka waa laysla joogaa, waa layska warqabaa. Waxa waaye xaq ma qarsoomo. Aniga cidna ma dulminin, anaa la isoo dulmiyey, lay dhibaateeyey, nolosha cariiri laygu geliyey. Maantana xaqayga wuu soo dilaaci doonaa. Soomaaliyey, inta i jecel, inta walaalaha ila ah, garab iyo hiilba idinkaa ii ah, walaal idinkaa ii ah.
Wax walba idinkaa ii ah. Marka ogaada, dhibkayga heerkuu gaarsiisan yahayna maanta waa la idiin sawiray, dadkii ka dambeeyena waa la idiin sawiray, wayna soo wada bixi doonaan. Aniguna ma quusanaayo oo go-aanan ku gaaray inaanan ka quusanin. Wix sidii Ilaahay ka dhigayna noqone oo wax walba Ilaahay awoodiisay ku imaadaan. Caawaba awoodan aan leenahay Ilaahaa keenay. Ilaahay habeenkaas markhaatiga noo ahaa ee aniga iyo ayaga noo dhexeeyey ayaa heerkan isoo gaarsiiyey. Walaalkay Daahir najisadiisa janno Allah ka dhigo. Haddii maanta xataa aan waxba laga qabanin, waxa aniga habbi aan ku ahay inaan dadka ka dhex aqaano inay gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya aynan caloosha ka ooyin sideydoo kale. Tii dhib qabta ay timaado, ay tiraaho maalin hebelaa lay dhibaateeyey, iyadoon aabbo ka baqin, hooyo ka baqin, walaal ka baqin, cidna ka baqin. Sababtoo ah maanta waxa awoodan ii yeelay waxa waaye shalay awood ma lahayn, maanta waa isku filanahay. Owlaadeyda waa la sheergareeyey, ninka iqaba waa u sheegay, midka hadda aan la joogo raalliyuu ka yahay inaan wax walba ka hadlo, xaqayga raadsado, dhinaciisu igala raadiyaa, owlaadeyda dhinacooda igaga raadiyaan. Qofkii naga soo horjeestana waa qof aniga cadow igu ah, xaasidna igu ah, jecelna inaan calool xumo ku noolaado adduunka dushiisa. Waa idin jecelahay Soomaaliyey, inta walaal ii ahna waa jecelahay. Ilaahay wuxuu i siiyey awood aan ku hadlo, dhibaatadeyda ku tilmaamo. Waxaa igu dhacay anxiety wax la dhaho, waxaa igu dhacay panic attack, intaasoo cudur waa la noolaay, waana idinla qaybsaday. Waxaan rajeynaa garabkayga inaad noqotiin, inaad dhan walba iga tiirisiin, inaad kor ii qaadiin, inaad cadowgayga ila soo qabatiin, gabar damboo Soomaaliyeedna ayna ku dhicin dhibaatadan oo kale. Waxaan u bandhigaynaa dowladda, waxaan u bandhigaynaa adduunka, meel walbo, luqad walbo, af walbo, qof walbo awood u leh inay kiiskayga wax ka qabatana waa u fasaxay, hadday qoraal tahay, hadday sheeko tahay, laakiin keliya yaan been la iga sheegin. Ha la iigu xushmeeyo sida aan wax u sheegay in loo sheego. Ha la iigu xushmeeyo inaanan cidna nabin. Ha la iigu xushmeeyo inaan ahay qof jecel karaamadeeda oo aanan ahayn qof ka sabraysa wixii gaaray. Sharafkaygay ku dheeleen, cirdigaygay bannaysteen. Gabar kastoo Soomaaliyeed aabbaa dhalay, aabba kastana ma jecla gabadhiisa in la dhibaateeyo. Aabba kasta wuxuu jecel yahay gabadhiisa inay u karaamaysan tahay, inay u sharfan tahay, guur xalaala inay u gasho, inay nolol qurux badan u samaysato uu jecel yahay aabba kasta. Aabbaha intaas jecelow, maanta waa inaad garabkayga istaagtid si aad gabadhaada hiil aan ugu noqdo,
Absolutely.
aan ugu noqdo. Intaasaan idinka codsanaa walaalahayga Soomaaliyeed. Inta i karaamaysa Allah karaameeyo, inta i caysana dembiga iga dhaqeen, waxna uma qabo. Waa wadi karaan caayda, markii caay ma lihi aniga, waa is ogahay waxaan ahay. Awoodda Ilaahay isiiyaan ku taaganahay. Ilaahaygii habeenkay i fiiqanayeen, ay i fadeexeynayeen taagnaa ayaa maantana markhaati ii ah. Xoog kaloon u baahanahay maleh. Addoommada maanta Ilaahay uuntay ee geesahayga ka cararaya ee dhan walba iga saacidaya, Ilaah baa ii soo diray. Bini aadan waxba kaama gooyo, waxna kuguma soo kordhiyo. Cudur iyo caafimaadna Ilaaha haaya. Qof walboo dhibaato loo gaarsiiyana waxaa ka dambeeya fudeed, sida Ilaahay aayadiisa ku yiri: inna maca alcusri yusra. Marka ogaada mar walbaba inaa mar kastaba ay fiican tahay in qofka la dhibaateeyo uu bannaanka soo istaago, xaqiisana doonto, dadkii dhibaateeyana uu sheego inaysan dembi ahayn.
100 sano hadday kasoo wareegatana dembi maaha inaad hadasho, sababtoo ah waa culeys dhexdaada ku jira, waa cunfi, waa cudur, waa wax aan wanaagsanayn inuu qalbigaaga qurunka buuxo, sariirtan aad la jiifatid, cid ku caawisana aad weyso. Anaa iscaawiyey, waxaana dhex joogaa maanta inay ummadda Ilaahay islaamkii caawiyaan uu Daahir ka mid yahay. Walaal kastoo gabar Soomaaliyeedana waxaanu ahay garab, waxaanu ahay hiil, qabiilna kama hadla aniga. Waa laygu dhibaateeyaa.
Ma waxaan baaruya, waa hadli kartaa baayo.
Thank you Ubax Guray. Alla soo sooy, maxaad ka fiican tahay? Dairo mee maqlay? Iga balaari, iga balaari. Dairo, Dairo, iga balaari, iga balaari.
Cabdulaahi oo lagu tuur qashqashaad low usoo koraa. Balaayo maa isagana rakaato ku haysatoo nagu soo dirto, waa la yaabee. War Cabdulaahiyow xorow, Ilaahay ha ku xoreeye. My sister iskama, I love you, waa kuu jeedaa.
Waraa Daahir Calisow, Dairow, maamase habar saafi waa ku salaamaya. Daahiraan fudinaya, ii waran.
Ee adiga ma fowda caawa taalla? Miyaadan kala darajo xataa noo haynin adiga Cabdulaahiyo? Ma meel ciyaar taallo caawa moodaa Cabdulaahi isaga?
Cabdulaahi wuu iska imaanaa, iska qeylqeylinaa, cee, caa, cee. Kiisaa socda ma jirto.
In la dhintay in la nool yahay xataa ma kala oga miya in la dhintay in la nool yahay soy soy.
Waxaa la baaraa wax ka baar ma jirto. Ma la dhinta, ma la nool yahay ma jirto. Midda kale, dadka maamulka hayo maxkamadaa socota deeno, maxkamadda markay dhammaato ciddaa rabtan soo saarta. Caadi iska dhiga. Maama Saafi, sii hadal, kiisaan baarayaaye. Aniga ma tuurin, ani markii ugu horeysaan tuur, marka labaad ma tuurin. Cabdulaahi dhaguhuba i jebiyey, wuu qayliyaba, dhaguha i xanuunayba wallah. Marka koowaad Cabdulaahi anaa ku tuur, laakiin marka labaad aniga ma ku tuurin yaa.
Kiiskan intaan soo Kiiskan heerkan soo gaaray wuxuu soo maray darajooyin badan. 2020 waxaan kala hadlay oo dhibaatadeeda uga sheekeeyey Farxiyo Cabsiiye. Waxaa dhacday in lagu xumeeyey gabadhaas, la yiraaho adaa sheekada soo abaabushay, in xataa YouTube-keedii la report gareeyey. Waa laga soo gudbay. 2021 waxaan la hadlay Ayaanle Ha Noolaato. Way ku jirtaa YouTube-ka taariikhdoo dhan aan uga sheekeeyey iyo marxaladihii aan soo maray iyo intii dhul aan maaragtay kusoo dhibtooday.
Haddana waxaa dhacday inaan aniga si independent ah uga hadlo pagekayga Facebook aan ku leeyahay iyo maaragtay sometimes live aan kasoo galo, ka sheekeeyo waxyaalaha laysoo sheego iyo dareenkayga wuxuu isiinayo. Walaalayaal, dad badan oo madax ah, dad badan oo dowladda wax ku jira, dad badan oo aan isleeyahay garabay ku noqon karaan ayaan taleefano u diray, ayaan maaragtay xataa intaan baxay video duubay oon Soomaaliya tegay, aan xataa waxaan geeyey meeshay dhibaatada igu gaarsiiyeen, xataa video waan kasoo duubay. Step kastoon soo maro, meel walboon soo istaago, albaab kastoo iga soo xirmo, ma quusan marna, ma isdhihin maalin maaragtay maanta ku ekee warkaaga, maanta isaga ekee, waxba ma helaysida. Waan soo waday, waan soo waday, waan soo waday ilaa aan walaalkay Daahir kula soo kordhaco. Daahirna ma noqonin qof intuu ila hadla maaragtay warkii iska dhiga. Wuxuu noqday walaal hadalkayga dhulka ka qaada, ummadda la sheergareeya, tix raac ku sameeya, dabagala ilaa uu soo helo dadkii maaragtay kufsi wadareedka igu sameeyey ee gang rape-iska. Adduunka caalamkana mamnuucuu ka yahay, dowlad kasta oo sharci yaalana mamnuucuu ka yahay in qof bini aadana intaasoo shaqsi lagu kufsado, dhibaatadaas la gaarsiiyo, ay qofkaasi maaragtay nolol xumo qaara u dhinta, qaara u waashta, qaaraa silsilada loogu xiraa, qaaraa yacni noloshoo dhanba ka dhaca, alcohol iyo daroogo isku dura si ay isu ilowsiiyaan xanuunka. Anigu waxba ma dhaamo kuwaasoo dhan oo dhibaatadii sanooyinkaasoo dhan aan soo maraayay, step step waa usoo maray intaasoo dhibaato, laakiin maanta waa kasoo baxay, waana kasoo roonaaday, waana kasoo caafimaaday marka aan bilaabayo inaan dabagalo. Marka saasuu la socdo walaalahay, ma aha wax maanta bilowday. Guushuna insha Allah way dhowdahay. Waxaana rajaynayaa walaalkay inuu ku guuleysto xaqiygana, Soomaali inay maaragtay say u dhan tahay u istaagto. Wixii aniga maanta la ii sameeyana gabar Soomaaliyeed oo dhanaa loo sameeyey, wixii layga hakradana gabar Soomaaliyeed oo dhanaa laga hakraday. Marka waa inaan taas ula soconaa. Waana mahadsantihiin walaalahay. Welcome.